Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay 28-kii bishii toddobaad 2021-ka. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa agaasimayaasha, agaasima waaxeedyada cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Sidoo kale waxaynu iyagana soo dhaweynaynaa agaasima waaxeedyada hore u hayay xil imikana qaar cusubuun ku wareegay. Waxaa kaloo iyagana aynu soo dhaweynaynaa agaasima waaxeedyadeenii hore ee aan imika xil ku jirin tan u dambeysay. Intuba waa koox wasaaradda ka soo bilowday meel shishe, aadna u soo dhaweysay oo iminka wax badan qabatay. Waxaan ka qirayaa in qoladii hore u shaqeynaysay ay wax badan soo qabteen, wasaaradda howlo fara badan u yaalaan, miisaaniyaddeedu ilaa iminka ay kooban tahay, wax badanoo la qaban lahaana ay caqabado fara badani hor joogaan, ay ka mid tahay caqabadda xagga deegaanka lagu shaqeynayaa. Dhismayaasha wasaaradda ay ku yaryihiin, saacado badan bay shaqeyn jireen, gelinka dambaa ka mid ahayd, habeenadii baa ka mid ahayd COVID-19. Saddex agaasima waaxeed baa aan hawsha iminka qeyb ka ahayn, waa Cabdirasaaq iyo Mustafa Yaasiin, laakiin weli wasaaradday ka tirsan yihiin oo dee waa shaqaalihii wasaaradda wey. Xilka macnaheedu ma hadday ka tegeen ay wasaaraddii ka baxeen, laakiin qeyb baad ka tihiin wixii aad xog iyo haysteen waayo aragnimo. Mar walba wasaaraddu hay-ad kale dowladeed, isla markaana waa reer Sanaag. Doorkan wasaaradda xagga reer Sanaag bay u socotaa. Sanaag Galbeed iyo Sanaag Bari labada wasaaraddu way koobsatay. Hore reer Sool soo mareen, reer Boorame laftigooda door badan bay ku lahaayeen, inta dhexduna way socotaa. Markaa soo dhow agaasime, ka hari mayno, waynu daba socon doona insha Allah. Marka maanta un waa xil wareejintii, soo dhoweyn, duco iyo mahadnaq intii hore joogtay, intaasay koobnayd. Doorkan waxa cusub saddex hablood oo maaragtay, waliba saddex hablood baa aqoon-yahan yihiin. Markaa saddexdood kusoo dhaweynaa. Berdhow waxaan malayn in miiska la isleekaan doono tirada hablihi namadu, taasin ku socona insha Allah. Marka iyagana soo dhaweynaa. Sidaa iyo xil wareejintu way noo dhamaatay, qof walba hawshiisu inuu Ilaahay u fududeeyo, dadaal waynu isku ogna insha Allah. Waanad mahadsantihiin. Qoladeenna horena ciyaartoygu marna qolaa gala, marna waxay fadhiistaan. Marka waxaad idinku waxaad noo fadhidaan, marka halkaas noo fadhidaan, meel dheer maydaan tegin, waynu wada joognaa. Wasaaradda wasaaraddeedii lama kala xigo. Intii shaqada lagu jiray wixii marmar laysla yar fahmi waayena shaqadaa keensanaysa, maaha qof gaara ku socday, laakiin waxay idin hawl ay shaqada wadatay. Aadna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.